Magacaan ku dhaartay Daahir Habargidir maaha. Daahir Habargidir ma aha. Daahir waa nin Abgaala oo Cislaam oo macalin dhiblaawa. Qisada oo mataqaana uu ku noqday iyo qisada uu marka hore ku noqon waa lagu waay aan iiga sheekeynaa. Meeshay kasoo bilaabatay aan ii sheegaa, meeshay kasoo bilaabatay. Wallaahi oo bilaah oo talah, siduu ninkaan Habargidir loogu maleeyay marka hore uu iskugu maleeyay asaga ee ku noqota candha waa ogtahay aboo macaane. Waxaan caadi waaye ka faallo isna qarxi ka saddexda magac oo Ilaahay kelmad beena inaan idiin sheegoonin, kelmad beena. Daahir Calasow waa nin, Daahir Cabdulla Calasow waa nin Abgaal Cismaana. Qaabkuu ku noqda hadda uu ku ogaadana wuu nii sheegi karaa, laakiin afkiisuu xereeye because shaqaa u socoto. Candha Calasow shaqaa u socoto, process u socdo, processkiisoo rabaa inuu sii wato, inuu ka dhamaadana ma rabiyo. Annagana waa ogyahay, asagana waa ogyahay. Wallaahi oo bilaahi oo talahi waa macallin dhiblaawe abaayo, waa ninina adeerkeen ninka horta Habargidir qaracan badanaa ku dhacaa dhan waa waxaan laga jiloono, laakiin filinka mogta inuu iska socdo weligiis ma fiicno. Single maanta inaan caan noqdaan rabaaye. Aniga you think inaan nimanka oo caanka ah la sheekaysto ama nin soo qabsado meelaha oo nacnaceeyo? You think lama sheekaysto aniga. Saddexda magacaan ku dhaartay Daahir Habargidir maaha. Daahir Habargidir ma aha. Daahir waa nin Abgaala oo Cislaam oo macalin dhiblaawa. Wallaahi qof kastoo Abgaala ogow, Daahir waa nin qabiilkaaga eh. Ma fahanti? Haddoo qabiil wax lagu dheefayo waayo. War cusub waa ma Daahir waa Cisla? Yes, of course. Haa wallah, Daahir waa Waceesla Cadde, weliba waa macalin dhiblaawe. Shin oo lagu wada qaraaban karo oo lagu noolaan karo inay taan ii sheegaya. Habar Gidir ah haddaa dhahdo waaba iska farxay. Habar Gidir xataa way farxayaan. Hadda iyagoo ii jeeda inaan Abgaal ahay, haddaan dhaho Habar Gidir ahay, iyaga dhan futaday kala qaadan, waa farxay. Malyuun Habar Gidir ahay, Malyuun Habar Gidir ahay, Malyuun Habar Gidir ahay. Waay saas u dhan ugu farxaysiin? Waaba ii jeedin inaan Abgaal ah, way cisla ahay ni ahayn. Dad yaab lahaa tihiin wallaahi bilaah. I don't know waxa qashin waa lasoo aruuriyay iyaga dhan. Ma jirto waxaas. Xataa qisada waxaan sheekeyn doonaa tarastidii. Qisada waxaan iga sheekeyn doonaa uu ku noqday, qisada oo mataqaana uu ku noqday iyo qisada uu marka hore ku noqon waa lagu waay aan iiga sheekeynaa. Meeshay kasoo bilaabatay aan ii sheegaa, meeshay kasoo bilaabatay. Wallaahi oo bilaah oo talah, siduu ninkaan Habargidir loogu maleeyay marka hore uu iskugu maleeyay asaga ee ku noqota candha waa ogtahay aboo macaane. Waxaan caadi waaye ka faallo isna qarxi. Dadaa 2000 oo sano qabiilay ahaayeen noqonin. Runta soo sheeg Candha Calisow, qaabka aa ku noqotay mataqaanaa aad Habargidir iskugu malayn jirtay iyo qaabka mataqaanaa aad Abgaal ku noqotay, qaabkaa ku ogaatay inaa Abgaal tahay, qaabkaa mataqaana Habargidir iskugu malayn jirtay, qaabkaa Habargidir marka hore lagugu malaynayo waa inaad soo sheegtaa. Soo sheeg, soo sheeg, soo sheeg abow. Caadi waa intaa ku soo ceeshi karta oo ku soo ceeshtay. Weligeedaan laisku dhex noolaada, weliba dad anaga isla dhashtaaba nahaba, dad oo isla dhalnaa isku dhex nool. Daaraad baa ilaa hadda ku dhex nool Abgaal. Majeerteenka waxaa laga yaabaa in qof Abgaal laga dhex helo asalkiisa Abgaal yahay, Abgaal asalkiisa. Candhacali soowow, soo sheeg, soo sheeg xilliga aad noqotay Habargidir, soo sheeg. Waa qarni hore, asagana maahaya awowgiis, awowgiis kale waa xilliga dagaaladii wax hadda kahor waagi la isleeleyn jiray maarag oo inta laysu soo weerar laysu dili jiray. Daahir Cabdulle awowgiis, awowgiis kale, ninkaas oo asalkiisa kasoo jeedo, qaabka uu ku tagay Habargidir aan ii haaya xataani. Wallaahi qofku og wuu og yahay, soo qora qaabka uu Habargidir cunugaas yar ku tagay uu ku noqday aan xataa nii haaya aan historyga. Candhe Calisow, ina adeer macaan isu soo qarxi, qabiilkaagana isku soo laabo. Habargidir intaa dhici karta waa dhacday, intaa lacag ka qaadi karta waa ka qaaday, intaa ku laandheerey karta waa ku laandheereysay. Hadda waxaaba noqotaba Habargidir wax ka laandheereysan Abgaal. Haddaa noqon lahayd Hawiyahan yaryarka eh xataa kasii dhum, laakiin just laandheero baarkasraa noqotay, nin Abgaalaa noqotay, SYL kasoo jeedo oo mataqaanaa madaxweynihii Soomaaliya ugu horreey kasoo jeedo oo janaalada Soomaaliya ugu horreey kasoo jeedo. Soomaaliba adaa ugu laandheereysan right now. Yeah, wallaahi oo bilahi tala waa wareeriyoosa. Wallaahi inaanu ku wareeriyoonin oo bilaahi inaanu ku wareeriyoonin oo tallaahi inaanu ku wareeriyoonin. Wax kasta aan nii sheegayo waxaa u malaysiin inaan Justin niigu ciyaaray. Saddexda magac oo Ilaahay kelmad beena inaan nii sheegoonin, kelmad beena.
Sideedana social media waxaa u joogaa runta inaan ka hadlo. Dadka beenta ku qaraabta ama views ku raaraada aniga miihi oo wallaahi wax aniga aan ka hadlaya haddaa aragtid waa wax saxa, ma fahmi? Tan kale, aniga qof kasta oo one day aan hadal dhaho wuu ka soo shalaaya, wuxuu idhahaa hadalkaaga inaan yeelo aheyd malyuune, hadalkaa idhahaysa run oo ah. Xalama habeen hore wiil idhahay, ane wiil xalama habeen hore oo isku cidana wuxuu idhahay, "Malyuune, ma xasuustaa saas inay tiri?" Haa, wallaahi billahi hadalkaaga run oo haddaa mar dambe malyuune waxaa idhahda wax dul saaro. Aniga haddaan hadal ku dhaho, to be honesty, haddaa xataa markaas qaadan weyso waa kasoo shalaayna, asaa iila soo noqonay, waa iila soo noqonay. So marka aniga hadda waan isoo qabanaa, laakiin ma joogi xaafadaan joogo, ma joogi, publican joogaa, publicina dee degana ma haysto. Laakiin runtaan ii sheegoyaa, Daahir Calasow waa nin, Daahir Cabdulla Calasow waa nin Abgaal Cismaana. Qaabkuu ku noqda hadda uu ku ogaadana wuu nii sheegi karaa, laakiin afkiisuu xereeye because shaqaa u socoto. Candhe Calasow shaqaa u socoto, process-a u socdo, processkiisoo rabaa inuu sii wato, inuu ka dhamaadana ma rabiyo. Annagana waa ogyahay, asagana waa ogyahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa macallin dhiblaawe abaayo. Waa nin ina adeerkeen ninka, waa nin ina adeerkeen annaga oo weliba maxaa cadda macallina dushaan kasii istaagaa, dushaan kasii istaagaya. Candhe Calasow, beentaa waa idheh, beentaa waaye isoo dheh. Nin Waceeslaa Abgaala, Waceeslaa macallin dhiblaawa, maxaa cadda macallina baarka saraataa abow macaane. You know, I know, and everyone of some mataqaanaa and of and Waceesle they knows. Yeah, ka sheekehe. Horta Soomaaliya balaayo waxaa ku dhigteen dadka inta badan waa iska aamintiin. Horta Habargidir qaracan badanaa ku dhacaya. Horta Habargidir badan way naxayaan, qaarna way farxi doonaan. Qaar badan oo waxaa farxi doona oo dhahaya, "Alxamdulilah, ilaahayaaba ninkaas waaba aragnaba, kaas inuu Habargidir ahaa waaba dareemi jiraybo, ninkaas dhiig Habargidir inuu ku jirin." Qaar badan oo dhahaya aa arki doontiin. Qaarna waxay dhihi doonaan, "Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah." So marka meeshaan waa laisku wareeri doonaa, laakiin caddeynta asna wuu haayaa, asaga naftirkiisa wuu haayaa. Candho abowe, caddeynta waa heesaa in adeer, caddeynta adiga aad ku tahay Abgaal waa heesaa. Weliba caddeynta aad Habargidir ku ahaan jirtana waa heesaa, qaabkaa ku noqota Habargidir oo weliba family aan la tahay ninka la yidhaahdo Salaad Gabayre. Ma fahmaysaa? Ya marka ilma adeeryaalow, runta Rabbi baa nagu jecele. Sheekadu dhanaanaatay oo fogaatay oo adkaatay. Malyuun Roobloo hadashay haddaa aragtiin iskama hadlin. Waceesloo daayir inkirno dhiiggaaga maa inkiri kartaa? Biri qofku marba hadduu DNA-gaaga noqdo ma inkiri kartid. Ya waxba inkiri mayno, laakiin mataqaanaa ha iska noolaada dee, ma fahantay? Laakiin foolxumada aragnay oo nagula Waceesla ku noqday, candhada aragnay, foolxumada aragnay, qaabdarada aragnay, xaasinimada Soomaalida suu u kala wareerinay oo nagula soo noqday. Dhibka Habargidir ee hayso dhan hadda annagaa hayn doono. Alla baxaraa ku jirnaa. Habargidir maan dulqaadku dhanna mar horaan eygaan eygu dhalay sharmuutaa ku dhashay. Habargidir dulqaadkuma dhimin. Ilma adeeryaalo, halihii dhib Habargidir uu ku hayay hadda annaga noo soo noqonay. Balaayaa qoorta noo gashay. Malyuuna Diifle maya, Diifle fiirhe, Diifle asaa iska ciyaaray. Diifle dadkiisu waa la ogaay waxay yihiin, laakiin asaa dadka oo ku cusub isku baraayay inuu Waceesle yahay, waxba dhibaataa ma lahan. Laakiin Candho wuxuu ugu duwan yahay Diifle, Candho Calasow aabihiis odaga sii dhalo, odaga sii dhalo, odaga sii dhalo, waa qarni hore, ma fahantay? Qarni hore waaye, wax oo hadda e maahan. Malyuun see ku ogaataa? See ku ogaataa? Adduun hormaraa la joogaa wallaahi. Haa, alla yaa waa kaysa qofka adduunka DNA jiro, DNA jiro. Hadda DNA hadda iska qaadno adinka iyo somehow oo niga mid ah dadka qaraabada nahay, isku dhownahay, oo weliba ilma adeerta labaad iyo nahay, waa soo baxayaan. Ilma adeerta koowaad inaad isnaqaanay u badan tahay mo ilma adeerta labaad, ilma adeerta saddexaad, odayga saddexaad, qofka isaga imaanan, kan afaraad, kan shanaad, all wuu soo baxaa. Ya suu u foolxun Ku noqdo kolaa annaga Waceesla haddaan nahay, wax fool xun ma qabnaan dhihi jirnay. Dad qurqurux badanaa u badanaa, to be honest. Soomaaliye, adinkana waana ogtihiin, waana aragteen, annagana waa is ognahay. Magacaana mar hore noo baxa Waceesla Caddaha. Waceesla Cadda waxaa noola dhahay dad cadcad oo qurux badan oo sandhaa dheer oo joog dheeraan ah annaga dhan oo style ah. Ma fahamte? Inaan ka noqono waa member teamka foolxumada, because Candhacalasow hadduu Waceeslihii noqdo, dee foolxumada waa dhinac baan kaga galnay, dhinac baan kaga jirnaa. Yeah, ma fahmaysaa? Wallahi billah. Marka Waceesla Cadda iyo quruxan ah iyo waxaas hadda waa lasaga daba tegey. Candhacalasow hadduu Waceesla noqdo, yaa ilaa u naxariista gabayrakadii waxaan ku wada nooleen guri yar. Candhacalasow waa dad u xigo ay family yihiin. Abgaal waxaa ugu cadcad Reemataan. Haa, maya, Waceesla Caddaan ka hadloona, Reemataan ma Reemataan dad qurqurux badan waay. Yeah. Diifla nin iska galmaaxa, galmaax waay, waa galmaax. Diifla waceeslanimada waa ku qaraabanaya, shilmaad lagu aruurin jiray, ku raadsan jiray. Kadibna wuxuu yidhi, "Shada fag ab Waceesla faanaya abiin dhakada kawase waa niigu meel maraayo, dalkaan niigu maraayu," dhahay. Aniga fucking oo waxaa ahay galmaaxa, hooyadiin dhakada kawasuu yidhi Waceeslow, aniga waa niigu soo gudbay, ilma adeeradayana ewelba aheedeenuu dhahay. Just aniga laakiin nin galmaaxa ahay, maxaa ka qaadi kartaa? Caadi wuu nagu laandheeriyey kaas, wuu nagu laandheeriyey, walaahi caadi uu nagu laandheeriyey. Waceesla caddaan ah moogtaa dadka badanaa ku noolaan karo. Hadda maanta Waceesla ah haddaa tiraa jidkaan aniga kusoo xareyna, kaalay, Waceesla cadda maa tahay? Yaag tahay? Allah, Waceesla cadda aniga madaxaan mata shaqa xataa waa ku geynaa, wax kasta waa sameynaa, dhar waa kuu gadaa, saacad adduun labso, dhaqdhaqdaasay dadka mataqaanaa nagu yaqaanin, no ma fahan ya, ma fahantin? Khalaas, war ma yaala tolkee, war ma yaala abaayo. Candhacalasow waxaa waaya nin tolkaaga ya neegbay kushkushaa noqotay, kushkushaa noqotay. Maxaa ka wadaa? Macnaha quruxleya noqotay maa ka wadaa? Isheeg. Daahir Habar Gidir maaha, waan ogaa, dhaqan Habar Gidir ma lahan. Wallaahi billahi, hadda idinkoo iska dhawasiin Habar Gidir, dhaqan Habar Gidir ma lahan, horena waa u dhihi jirteen, laakiin saddexda magacaan ku dhaartay, Daahir Habar Gidir maaha, Daahir Habar Gidir ma aha. Daahir waa nin Abgaalo oo Ceslaa oo macalin dhiblaawa. Wallaahi qof kastoo Abgaala ogow, Daahir waa nin qabiilkaaga eh, ma fahanti? Haddaba qabiil wax lagu dheefayo waayo. Weliba qof caana hadda oo TikToka niila jooga wuu ogyahay arrintaas, laakiin ma rabi inuu ka hadliyo. Qof caan ah oo TikToka joogo arrintaas wuu ogyahay, fahmi? Cabdullaahi Balwaan, Cabdullaahi Balwaan hadda horta koley saan ku ognahay waa nin Abgaalo Waceslaa oo Cali Gaafa, weliba aniga dad ii xigo oo weliba Muuse Caliya, aniga asiga Muuse Caliya isku siina, fahmi? Marka maxaa la dhahaayo, laakiin mustaqbalka uu qolu noqon doono, we never know, laakiin waa nin hadda reerkaasa.